Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo programkeenan aan raba inaan kusoo qaato. Dabcan waa hawsha markaa hadda ka taagan Geerisa iyo shirka markaa la isugu yimid, oo xaaladda waxaynu ka warqabnaa inay markaa aada u xumaatay. Dabcan maanta odayaasha kasoo jeeda deegaanka Geerisa ee beeshii Ciise Weyne gebi ahaanba iyagu shirkan way qaadaceen oo ay kasoo horjeesteen, balse qaabka ay u hadleen ama ay uga soo horjeesteen ayaa qaarkoodba waxaa loo fahmay hadal marka aan u qalmin qaabka ay ku wajaheen. Videogan marka waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa Amare Xasan oo arrintan ka hadlaya, afhayeenka dagaalyahaniinta difaaca beesha Ciise Weyne, nimankii qalasyada ahaa, timaha raamaha lahaa, afhayeenkooda ama beesha Ciise guud ahaan mowqifka iyo mabda ay markaa aaminsan tahay. Inta badan baraha bulshada iyo Soomaali weyn intooda kaleba ninka markaa la qaybsada oo afhayeenka u ah sida officialka ayaa uu yahay. Waxa uu diidan yahay markaa waa shirkan hadda lasugu imanayo ee maalinta berriina markaa la aaminsan yahay in uu Geerisa ka dhici doono oo wafdi aada u tiro badan markaa ay yimaadeen. Amare Xasan marka waxa uu taagan yahay waa fariin ku socota beeshii Gadabuursi ama Samaroon. Waxa uu taagan yahay Samaroon aflagaado, cay iyo xagxagasho ama dagaal wixii ay markaa beeshii Ciise uga heli weyday ma dhacayso qaab nabadeed iyo iyagoo nabad raadinaya in markaa beeshii Ciise ay hadda uga helaan. Dabcan taa macnaheedu marka waxa uu yahay shirkan iyo hawsha la isugu yimid ama waxaan socda dee inaysan waxba ka jirin. Samaroon iyo Ciise inta ay nabad isugu yimaadaan meeshaa go'aan lagu qaato, dee niman horgallo oo lacag lasoo siiyey oo awalba markaa la iibsaday, go'aanka beesha Ciisena iyagu aan markaa iska lahayn, inaysan nabad Samaroon meesha kula qaadanayn. Beesha Samaroonna dagaalkii iyo caydii iyo aflagaadadii iyo hawshii socotay wixii ay ku dhacsan waayeen ama ay ku heli waayeen, maanta nabad markaa fuusta lasoo riixay ah iyo shir iyo waxaan soconaynin ayaa la isugu imanaya oo ay ku helayaan. Taasina markaa inay tahay waa habeenkii xalayaha tegay oo aan dhacaynin. Dabcan wasiiro badan baa socda iyo xubno badan oo ka socda beeshii Samaroon oo wafdigan waxa uu ka yimid Boorama, waa aad ba u tira badan yihiin. Bal Amare Xasan iyo mowqifka markaa ugu dambeeyey ee beeshii Ciise taagan tahay iyo odayaasha ayagu markaa kasoo hadlay magaaladii Geerisa, mowqifka laga aaminsanyay ama arrinkooda go'aanka markaa laga gaadhay, bal meeshaa lala dhageysta.
Odaygii Habarawala oo aad moodayso dadka gidaarada seexda dhifid iyo mid kaloo Habarawala ciidamada Geerisa ku haysta xalay shiraa layidhi, iyagoo wata afar Hargeysa mishaar ka qaata baa la sheegay inay xaggeena usoo kaceen, laakiin waa la soconnaa, waa soo jeednaa. Kaa iyo odaygii markaa Dhifid iyo mid kaloo Habarawala, Jibriil Abokora, tiimkoodii ayaa xalay shiraa layidhi oo Ciise kuwii ay wateen oo afara oo ka yimid Hargeysa ay ka soo qaateen safaari ahaan u siteen ayay u sheegeen oy ku yidhaahdeen: "Ciise laba mida soo galo, inuu dagaal rabo iyo inuu nabad rabo." Iyaa idinku yidhi? Tumaa idinku tiri Ciise nabad buu rabaa? Nabadda Ciise nabad buu rabaa yaa idin sheegay? Dagaalka Ciise waxba lagaga qaadi waayo baad rabtaa.
Waa hagaag. Dabcan hadalka hadda waa uu inoo dhacay oo Amare Xasan waxa uu sheegay waa kuwan marka ay u aaminsan yihiin inay yihiin horgallo kasoo jeeda beeshii Ciise ayaa loo wacay, oo waxaa markaa u wacay wasiirkaas oo uu dhahay shir baa la isugu yimid, waxaana amar lagu siiyey waa laba mid inay beeshii Ciise markaa soo gasho, mid oo ah inay nabadda markaa diyaar u yihiin oo ay nabadda rabaan, iyo in ay markaa nabadda diidan yihiin. Waa beeshii Ciise Weyne oo dee waa shirkan markaa bilaabmanaya. Ninkaa dalkaas uu ka yimidna waa wasiir Sandheer, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Meeshan dee wasiiro badan baa socda, ilaa iyo wasiir Beyla socda, adigu xubnaha aad u tiro badan baa socda, iyo kooxdii markaa ay aaminsanaayeen beesha Ciise Weyne horgallo la iibsaday inay yihiin oo ragga markaa shirkala la galayba. Waa tan uu markaa hadda Amara diidan yahay, uu soo istaagay. Dee nin adiga kaa adkaaday oo kaa awood batay sidee ayaad markaa ugu hanjabaysa ama aad ugu sheegaysaa oo aad u leedahay caddayso ama laba mid soo gal, nabaddu inay dan ku tahay iyo inaydaan markaa diyaar u ahayn? Waaba nin kaa adkaaday oo kaa awood batay oo kusoo eriyaday, miyaad ka sugaysaa ama aad ugu jawaabaysaa labadaa mid ogolo? Dee dabcan maya, qof laga adkaadunbaa taa markaa loo sheegaa. Waana tanu marka Amara ku diidan yahay iyo qaabkay wax u socdaan.
Adinka iyo Gadabuursi oo isdaba socda, dagaal waxba waad naga qaadi weyde, nabadna waxba nagama qaadaysaan, mana rabno nabadda. Nabadda iyo inta sida iyo inta hor socota baa naga hoosna haddaan Ciisana. Ciisana maaha inta Geerisa joogta, meel walba waa jooga, Nasareed buu joogaa hoosteeda. Cid aad wax ugu dhigtayn kartaan, aad ugu yeedhin kartaanna Ciise maaha. Marka haddaad arkaysaan afar oday oo dhuloobo.
Dhex fadhiya odayga garhka casaa iyo tiim dhiloobay baa iyagu jiro. Ciise odayaal dhiloobay waa yaandaro. Annagoo Ciise ayna odayaal dhiloobay lanaga helo oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii ka dhiloobo, reer kale hoos fadhiya.
Waa hagaagtan. Waxay caddaynaysaa waa heerka markaa beeshii Ciise Weyne ay ka taagan tahay hawsha markaa socota, oo hadalka beeshaa socdaana waa hadal adag oo dabcan dee dad waaweyn markaa ay dhegeysan karaan, oo waa la isku adkaynayaa. Caybay gaadhay, meel xun bay gaadhay. Amarana dee waxaa kaba xanaajiyey, sida meesha iga muuqata, waa hadalka wasiir Sandheere iyo kasoo baxay beeshii Samaroon, oo hadda iskuma soo diray oo uu leeyahay dee awal baa beeshii Isaaq iyo Samaroon oo wada socda ayaa dullaan kusoo qaaday beeshii Ciise, waana ka adkaanay, waana soo eriyanay. Maantana iyagii oo wada socda ayaa hadallada noocaasi markaa nooga yimaadeen. Dee mid aanu aqbalayna ama aanu yeelayna ma ahan. Nimanka dabcan heshiiska lala galay ama shirka lala galay ee beeshii Ciise matalaya, dabcan waa dhowr qof oo markaa la yaqaan oo beeshii Ciise ay aaminsantahay baa horgalle inay yihiin. Marana hadda wuxuu inoo sheegayba dee inay dhilaysanayaan oo beeshii Ciise ay ka mid ahaayeen, balse hadda iyagu qaybta ganacsiga ay markaa usii jeesteen oo jirkoodiiba ay lacag markaa ku bedelanayaan. Dabcan damiirkoodii ayaa ay markaa lacag siisteen. Waxa la isugu yimid iyo hawsha socotaan dee mid haddii uusan markaa ugaaskii guud ee beeshii Ciise Weyne, Ugaas Mustaf, go-aankeeda ilaa iyo gondihii beesh, ilaa iyo gondihiisa, haddii aysan go-aankooda iyagu ka gaarin beeshii Ciise, dee mid soconaysa ma lahan. Ragga markaa yimid dee gebi ahaanba markaa ma matalayaan waa beeshii Ciise, oo meesha beesha Samaroonna ay ku doodayso shirka waxaa nabaddu ay dan u tahay uu raadinaya waa beeshii Ciise.
Iyo afartan waxa kama bedeli karaa qadiyadii Ciise, idinkuna waxa kama bedeli kartaan.
Waa kaafiyo kala
Gadabuursina wixii uu dagaal naga waayey nabad ku qaadani maayo.
Waa ka muhiimadda.
Weligiiba Boorba ka soo baxo. Maalmahan oo dhan waxay isku haysteen Gadabuursi, waxay isku haystaa anaa shirka ka qayb galay, anaa shirka ka qayb galay. Iyaad la shiraysaa dee? Annagu Ciise diyaar ma ahe. Isaaq baa idin waalayo oo wax idin yeedhinayo, Boorba idinka soo dareeriyey. Iyo odaygii muxuu ahaa, odaygii wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaan jiray. Odagaas waa odaga dhibaatada ugu badan ba kiciyey. Isagaa yidhi Saylac baan tagayaayo, Gadabuursigow iisoo banaanbaxa oo halkaa igu yimaad. Ninkii sameeyey isagu ahaa.
Dabcan waa wasiir Bayle, waa wasiirkii hore ee dowladdii Farmaajo ka mid ahaa, oo ragga hadda Saylac caadi buu ka mid yahay, waana hadda nin Somaliland kusoo laabtay. Muhiimadda hadalka videoga aynu kusoo qaadanay waa kaa Amaro markaa hadda sheegay. Weliba fariinta ku socota waa beeshii Samaroon oo uu leeyahay dee nabad markaa meeshii dhacaysa ma jirto, Samaroonna yaysan aaminin in beeshii Ciise ay nabad ogolaatay oo nabad inta laisugu yimaado dee Samaroon iyo Ciise meesha ay ku wada heshiiyaan. Waa shirka Geeriso oo markaa ay dabada ka riixayaan beeshii Samaroon, waa beeshii Habar Awal ayaa u dhahay, oo waa la isticmaalaya beeshii Samaroon, waa lasoo riixayaa odayaashoodii ama siyaasiyiintoodii Gadabuursi oo dhanna. Dee shirkan waa kuwii iyagu markaa isku dilayay inay markaa ka qayb galaan oo Ciise ay nabad la qaataan, meesha uu Ciisena gebi ahaanba markaa diiday in shirkaa la isugu yimaado oo lagu wada hadlo. Marka nabad Ciise ma raadinayo, waxa nabadda dantu ay ugu jirtaa oo nabadda raadinaya waa beeshii Samaroon ayaa u dhahay, balse Ciise nabad diyaaru maaha, Samaroon ay ogaadaan. Xaalad adag waxa kasoo baxaynu arkayna.
Gadabuursi waxaan u sheegaynaa, Gadabuursow, waxaad dagaal naga weydeen nabad ku qaadan maysaan. Amba lafa Ciise ka yimaada, amba meesha Tulli ka yimaada, amba Ijaare ka yimaada, amba Tayse ka yimaada, amba Dile ka yimaada, Boorama iyo Quljeed ka yimaada, dhulkii dadka cawaantay ku noolaayeen ka yimaada, cid wax ka qaadaysaani ma jirto. Annaguna diyaar manin wadahadal idin hadallo. Ciisena maaha Geerisaynta degan, qabiilka yar ee Ciise ka mida ee Geerisa degan maaha. Ciise uu ka badan yahay. Go-aanka iyaguna wuxuu ka go'aa Diridhaba, ugaaskii ka go'aa. Marka wax macno annaga noo samaynaysaa ma jirto. Waxaani wax macnaa noo samaynayaan. Gadabuursina weligiiba waxaa shaqada uu iska lahaa.
Waa hagaag. Halkaa waxaa ka muuqata oo hadda uu Amaraxas inooga caddeeyey odayaasha ama siyaasiyiinta markaa hadda iyaga la iibsaday, sida uu sheegay, oo Somaliland ay iibsatay oo jirkooda iyagu markaa ka dhilaysanaya, waa deegaankii Geerisa ay dabcan ka yimaadeen, oo waa kan taagan beeshii Ciise Weyne degmada Geerisa inta degan. Dee Ciisoo dhan markaa, Ciisoo dhan ma matasho markaas, oo Ciise go-aankoodu waxa uu ka go'aa waa Ugaas Mustaf iyo gondaha beeshii Ciise ama gondihiisa, oo deegaanna ay u tahay markaa waa magaaladii Dardhaba iyo Kililka Shanaad, oo dee dabcan dhul Ciise ah. Go-aanka meesha laga soo qaato ayuunbaa deegaankan beeshii Ciise Weynana ka shaqaynaya, ama ay nabad ku qaadanayaan ama colaad. Balse nimankan iyagu Geerisa jooga dee beeshii Ciise ma matalaan, waana dad markaa horgalla hadda lagu tilmaamay.
Dabcan taasi waa fariin buuxda oo ku socota beeshii Samaroon gebi ahaanba iyo shirkan markaa hadda qabsoomi doona waa maalinta berri ah, inaan lagu soo hungoobin oo go'aanka beeshii Ciise ay ka qaadatay iyo mowqifkoodu dee waa kan aynu hadda markaa maqlay.
Dowladdii Soomaaliya ayuu daba socday uu dadka ay ku dhuumanayeen, halkaas dad ku qali jiray. Maantana Isaaq bay ku daba dhuumanayaan, Habar Awal bay ku daba dhuumanayaan. Maanta waxay daba socdaan oo Habar Awal iyo waxay ku idhahdaan Isaaq, maamulka murtadkii waxay idhahdaan bay ogol yihiin oo ku daba dhuumanayaan. Weligood iyagu keligood meel isma soo taagaan. Waa nin arkay wixii qayle ka dhacaya Gadabuurse, xuduud baa laga soo tallaabay, Ciisaa soo tallaabay, maxay baa soo tallaabay. Waa cabsi. Isaaq bay rabaa inay ku daba dhuuntaan. Idinkoon idin ognahay xaaladiinu halkaa joogto, maantaad tidhahdaa nabad baan qaadanay, nabad baan doonaynaa, nabad ma jirto. Nabaddu waxay taallaa markaad Boorama iyo Boon tagtaan.
Ciise waxa ay taagan yihiin wax nabad markaa la yidhaahdo oo la isugu imanayo ma jirto. Samaroon haddii ay markaa dagaal u baahan tahay ama beeshii Ciise in marka ay dagaal kusoo aadaan ama duulaan, de iscaddeeya oo bannaanka usoo baxa idinka oo Samaroon oo aan beeshii Habar Awal kusoo daba dhuuman ama beeshii Isaaq aan kusoo daba dhuuman, oo Samaroon ama Gadabuursi oo socdo oo dagaal diyaar u ah, haddii ay Ciise markaa iska celinayaan, dee Samaroon ha soo badheedho oo dagaalkaa yimaadaan. Balse iyagioo baqanaya, maalinba markaa beel ku dabagabanaya, in nabad ay ka sheekeeyaan hoosna ay wax ka wadaan, dabcan ma shaqaynayso. Ayuu soo istaagay inaan nabadan aqbalno, beeshii Habar Awalna naguma qasbi karto. Marka Samaroon waxba yaysan kusoo dabagaban, haddii ay dagaal diyaar yihiinna bannaanka iskeenaan.
Dhulkaga ka baxdaan. Isaaqna annaga nama qasbi karo, cidkaa nama qasbi karto. Labadiina waa idinka awood badannahay, cagtaana idin marinaynaa. Ma dhacayso wax la idhaahdo annagana noo hanjabi maayo. Dhifiq iyo tiimkiisu, afar oday Habar Awala oo qabriga sarajoogga ku caba, nooma hanjabi karaan haba yaraatee. Dad oo hanjabi kartaan Ciise maa. Nabad ma rabno, dagaal baan annagu rabnaa. Dagaal colaad baa annaga naasna nuuga noole. Idinkuna wixii aad dagaal ku weydeen nabad nagaga qaadan maysaan. Idinkana yeeli mayno, Isaaqna yeeli mayno, Habar Awalla yeeli mayno.
Hadalku waa uu cad yahay, videogana kuma sii raagayno. Amare Xasan aad ayuu mahadsan yahay, balse muhiimadda la isugu imanayo iyo mowqifka beeshii Ciise markaa taagantahay ayaa halkaa inooga muuqday oo hadda way cad tahay. Haddii kalena Ciise nabad diyaar uma aha, dagaal ayaa uu diyaar u yahay. Dagaal iyo colaad baa naas lanuuga markaale ayaa u dhahay. Waa Amare Xasan. Meesha waxaa la isugu imanayo ama heshiis markaa ka dhacay habeeraatee ma jirto. Waa fariintii ugu dambeysay, waa go'aanka ugu dambeysay beeshii Ciise ay qaadanayso. Go'aanka beesha Ciisena dabcan waa laisku wada raacay. Waxa uu ka go'aa waa Dirdhaba amarka markaa laga soo bixiyo Ugaas Mustaf iyo gondihiisa. Beeshii Ciise raggaas ayaa matala, hadalkooda ama go'aanka ay qaataan baa soconaya. Horgalla markaa lacag lagu soo iibsaday oo dhilaysanaya dee Ciise ma matalaan. Samaroonna dee fariintooda kulley dabcan waa haystaan, iyo in waxa laysugu imanayaa iyo haddii ay Samaroon imanayso in dagaal marka ay meesha ku imanayso, wax nabad layidhaha aysan shaqaynayn. Danta nabadda markaa la wadana mid Samaroon iyaga u dan ah ay tahay, balse beeshii Ciise weyne ay ka doorbideen, diyaar u yihiin dagaal. Markaa Samaroon ama Habar Awal haddii soo raacdo ama Somaliland inteedii kale, wixiina soo aada, Ciise diyaar ayaa u yahay, waanu iska celinayaa, dagaal ayaa noo ballanaa. Warku waa cad yahay. Wixii kusoo kordhaya marku doonaa waa dhiigadii ugu dambeeyey iyo hawsha socota galbeedkii oo dabcan beeshii Samaroonna iyaguna dhinacooda ay hawl kale ka wadaan oo video kale aynu kasoo samayn doono. Wixii kusoo kordhayna arkaynaa iyo shirka oo markaa lagu ballansay maalinta berri inuu qabsoomo, balse Ciise matalaad gebi ahaanba uusan meesha ku lahayn. Horgalle lasoo iibsaday oo iyagu meesha jooga oo dabcan dee waa dhilaysanayaan ayaa la dhahay, mowgii cid kale kama joogto. Intaan isu maadna videogan video lamida iyo wix cusub kusoo kordha, insha Allah waxaa idinka tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.